Waxaa iyaduna xusuus mudan nabadeynta Ceelafweyn oo runtii arrin aada iyo aad mataqaana hedha jiitantay inay ahayd, waqti badanna taagnayd. Sida hawsha yaru madaxweynuhu magaranaysa hawshaasi u dhameeyey, caalamkuna aad iyo aad runtii magaranaysa u ammaaneen. Aniga Cabdirashiid waxaan isku ahayn reer Daafuur. Shaqadeyda ugu weyna waxay ahayd conflict resolution, dadka in la nabadeeyo, magaranaysa hedha la heshiiyo.
Somaliland muddada sanadka caqabado kala duwan ayaa ka dhacay. Meelaha qaarkood rabshada ka dhacay, sida Boorama kale, Burco mudaharaad baa ka dhacay, Agabar dilal baa ka dhacay. Rabshadaha ka dhacay muddada sanadka Somaliland, sidee buu madaxweynuhu ama xukuumaddiisu ay u maareysay, adiga aragtidaada?
Dadkanina waxay u badan yihiin dadka saboola, marka lifekii baa laga yaaba inuu aada uga adkaado. Marka iyadan waxaa odhan lahaa qiimaha shilinka hala control. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu isaguna focuska aada u saaray caynku ictiraaf heli lahaa. Waxaa kuu caddaynaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, sidaan ognahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa haatan talada dalka haya muddo sanada, iyada oo sanad guuradii koowaad ee muddaxileedkiisu ay ku ekayd 12-kii Disembar 2025, kadib markii uu talada dalka la wareegay bishii Disembar 12-keedii sanadkii 2024-kii. Waxaan kan ku eegi doonaa falanqeyn kooban oo ka hadlaysa bal muddada sanadka ah waxyaabaha u qabsoomay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, caqabadihii uu la kulmay iyo guulihii diblomaasiyadda uu kasoo hoyay safaradii dibadda iyo arrimaha gudaha Somalilandba. Falanqeynta kooban waxaa kala qeybgelaya oo arrimahan soo indhendheeyey siyaasi aqoon-yahaan Cabdixakiin Xaaji Siciid, isla markaana ka tirsan xisbiga talada haya ee Wadani, oo uu ka mid yahay guddigiisa fulinta, muddo door weyna kusoo qaatay guushii xisbiga Wadani uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13-ka Noofembar 2024-kii. Cabdixakiin, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Maxamed, adiyo Saab TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa jaaniskan aad siisan inaynu maanta halkan ku kulanno. Thank you.
Waad mahadsantahay Cabdixakiin. Waxaad og tahay muddo sanada ay madaxweynaha Somaliland xilka hayay. Muddadaa sanadkaa kulleyba dalka waad joogtay intiisa badan, xog badan baad ka haysaa, maadaama dee inkastoo xukuumaddii aan imka xil ka haynin, haddana dee xisbigeedii baad ka mid tahay, xog badan baad ka haysaa oo arrimihii dalka u qabsoomay iyo muddada sanadka haddii tahay gudaha Somaliland dibaddaba. Bal waxaad noo sharaxdaa waxyaabaha muddada sanadka xukuumaddii xisbiga Wadaniyaad dhisteen iyo madaxweynaha Somalilandba u qabsoomay, hadday tahay dhinaca gudaha Somaliland, inagoo arrimaha dibadda iman doona.
Waxa weeye waa su-aal aada u fiican, maadaama sanadkiina mataqaan uu dabayaaqan yahay, in xukuumadda la qiimeeyo runtii waa munaasib. Waxaan isleeyahuun haddii aan intaa aragtideeda yara cabiro, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu ka dhabeeyo slogankii ama campaignka markii lagu jiray rajadii shacabka. Waxaana magaranaysa caddaynaysa hogaamintiisa sida uu isleeyahay mataqaana madaxweynuhu isku wadka mataqaana bulshada, waxa weeye mideynta magaranaysaa reer Somaliland iyo caynku u doonay inuu qof waliba iskaga dhex arko magaranaysa dee dowladdiisaas. Waxaa ku caddaynaysa fakti ugu horeysa marka wasiirada magacaabayay wuxuu sameeyey arrin aan hore u dhicin. Beelo deegaamadooda aan magaranaysaa wasiire laga dhigi jirin ayuu wasiire siiyey, ka mid yihiin magaranaysaa beesha ka Gabooye. Taasina waxay ku tusaysaa inuu mataqaana uu ka soo baxay ballanqaadkii markii campaignka madaxweynuhu mataqaana uu sameeyey. Taasi waa ka weeyaan. Madaxweynuhu intuu waddanka joogay waxay isku dayeen in xeerar iyo mataqaana iyo shuruucda waddanka mataqaana lagu hagayo wax ka bedelaan. Intiina waxay baasgareeyeen, waxa weeye tiraba mataqaana sideed xeer baa la baasgareeyey intii ya ha oo mataqaana ansixiyeen. Waxa weeyaan isaga lafteeda experience buu lahayo, waa kii inta badan dee mataqaana baarlamaanka joogay madaxweynuhu. Marka xaggaasuu hawshiisa ugu weyneyd ka bilaabay. Markii waddanka magaranaysa isagu la wareegay, runtii wuxuu ugu yimid ya jawi yara cakiran oy weli sii taagantahay arrintii Laascaanood oo moralkii reer Somaliland iyo waxa weeye ciidankeenaba wax yeeshay. Tallaabadii ugu horreysay mataqaana uu qaaday waxa ahayd waxa weeye qarameynta ciidanka madaniga. Madaxweynuhu markaa uu yimid waxaa ka aloosnaa xagga mataqaana bariga, yani special Ceerigaabo area, dagaalo aada uga ognaa. Waxa weeye xasilooniduna way yarayd. Waxaanu isku dayay inuu hawshaasi ma garanaysaa Uu mataqaana madaxweynuhu mataqaana hoos u dhigo, uu dejiyo. Madaxweyne ku-xigeenku uu magacaabay inuu mataqaanaa soo qaramiyo ciidamadii halkaasi madaniga ay lagu hayay ama ciidamadii islaynayay. Waqti bay qaadatay, waxayna kusoo dhammaatay runtii caynkii loo baahnaa bay kusoo dhammaatay. Waxaana la qarameeyey ciidan gaadhayaan u malaynaya 6,000, 6,000 oo ciidan ah baa halkaasi lagu soo mataqaana hedha qarameeyey. Waxaa dadku aad iyo aad ugu celiyaan oo mudnaanta koowaad actually la siiyaa safarkii madaxweyne Ceergaabo ku tegay mataqaana nabadeynta, taasoo la fidiyey mataqaana hedha gogashii magaranaysaa nabadda, sidii loo heshiisiin lahaa dadka walaalaha mataqaana ee deegaankaasi isku leynayay. Waxyaalahan aad u xasuusto ama sawirada lagu soo celceliyay xagga media, gocad buu xidhay madaxweyne oo ahaa gooy nabadda, garabkiisana waxaa marayay mataqaana Ugaas Cabdirashiid, ugaaskii Samaroonka. Runtii hawshaasi aad iyo aad baa loo galay. Waxaa lasugu yeedhay culimadii, waxgaradkii, dadkii aqoonta lahaa. Waxa weeye si fiicanna way ku dhamaatay runtii, waxoogaa inkastay waqti yara qaadatay. Sawirada runtii aad iyo aad usoo noqnoqdaa waxa weeyaan madaxweynaho garbaha haysta Suldaan Siciid iyo waxaan ujeedaa Ugaas Cabdirashiid, gacmaha is haystaan. Taasi waxay noqotay sawir runtii taariikhiya oo ka turjumaya waxa weeyaan howlihii meeshaasi mataqaanaa dadkii la nabadeeyey. Madaxweynuhu haddaynu soo dhaafnay intaasi, safaro yar oo mataqaana gaagaaban ayuu waddanka magaranaysaa ku gaalaa bixiyey. Safaradiisina waxaa ugu horreeyey February 9 sanadkan bilowgiisa, waa kii haw tegey, dhagax dhigga ku sameeyey waddadii Beligubadle. Waxaa ugu xigtay isla February 10-keedii, next daygii, madaxweynuhu inuu Awdal magaranaysaa uu tegey, dhagax dhigna uu ku sameeyey waddada isku xidhaa Bakiya Boorama, oo iyaduna ahayd runtii ballanqaadyadii madaxweynuhu hore u qaaday. Waddooyinka runtii madaxweynuhu magaranaysaa waa waddooyinkii isku xidhi lahaa waddanka, dhaqaalaha waddankana runtii waxay ka ciyaarayaan door weyn. Waxyaalaha aan xasuustay, iminka waddanka Maraykanku dhaqaalihiisu wuxuu isbedelay markii mataqaana Maraykanka laisku xidhay. Wuxuu leeyahay Maraykanku highwayuu leeyahay state walba magaranaysaa, waxaa la yidhaha federal highways baa la yidhaha isku xidhaa. Marka hadduu waddanku isku xidhmo, dhaqaalihiina cir ku tegaya, waxaa hawl yaraanaysa isku socodkii, geedi socodkii baa hawl yaraanaya, tourismkii baa bilaabmaya. Marka runtii arrintaasi waxay arrin mugiyo miisaanle aanu caynkaan u ah. Safaro shaqo gaagaaban buu iyaduna ugu baxay Saaxil, Togdheer iyo Sanaagba. Waxaa iyaduna xusid mudan oo runtii ka mid ahayd ballanqaadyadii magaranaysa uu Berbera madaxweynuhu u sameeyey, waxa weeye qiimo dhimistii Berbera. Ninkii joogun baa yaqaana runtii, leyrkeedu aad buu qaali u ahaa, magaalo aad iyo aad mataqaanaa temperaturekeedu u sarreeya weeyaan. Dhaqaalo waxa weeye badanna dee lagu bixiyo in leyrka la bixiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey 20 cents buu ku soo celiyey, waddanka intiisa kalena waxaa lagu soo celiyey 59 cents. Tallaabo horlaan u arkaa oo magaranaysaa loo baahnaa. Qiimo dhimistaasina waxay noqotay wax xasuus reebay oo mataqaanaa madaxweynaha lagu xasuusan doono, maadaama ay dadkeenu u badan yihiin mataqaanaa danyar u badan yihiin oo magaranaysaa dhaqaalahoogii ay ku bixinayeen magaranaysaa leyrka laga yaabo in loo isticmaalo dee meelo kale. Runtii xasuus gaaray reebtay, special reer Berbera. Waxaa iyaduna xusuus mudan nabadeynta Ceelafweyn oo runtii arrin aad iyo aad mataqaanaa hedha jiitantaynay ahayd, waqti badanna taagnayd. Sida hawsha yaru madaxweynuhu magaranaysa hawshaasi u dhameeyey, caalamkuna aad iyo aad runtii magaranaysa u ammaaneen soona dhaweeyeen, iyaduna waxa weeye xusideeday leedahay.
Cabdixakiin, waxaa kaloo ognahay marka gudaha Somaliland laga yimaado, madaxweynuhu safaro ayuu muddada sanadkaa ku tegay dalka dibaddiisa. Bal safarada uu ku tegay madaxweynuhu dalka dibaddiisa maxaad ku qiimeyn lahayd, se dalalku see u kala muhiimsanaa suu madaxweynuhu kala booqday?
Madaxweynuhu horta intuu xilka hayay, waxaa la yidhaahdaa ruuxu waa inuu magaranaysa dee saahmiya hadduu madaxweyne yahay, maaha inuu dee meelun iska fadhiyo. Markii ugu horreysaba 26 January safarkiisi ugu horreeyay horta Imaaraadku ku tegey. Marka dhowr wadan buu magaranaysaa madaxweynuhu tegey. Waxaa ka mid ahayd Imaaraadka, Jabuuti, Kenya, mataqaana Qatar iyo Etoobiya. Laakiin safarkiisaasi Imaaraadku runtii muhiimad gooniyu lahaa.
Waxaanay ahayd waxyaalaha inaan uga madaxweynayaashii ka horreeyey iyagu safaradooda waxaa laga bilaabi jiray Jabuuti baa laga bilaabi jiray. Marka madaxweynuhu strategy actually ka duwan buu la yimid. Safarkiisii ugu horreeyey 26 January sanadkan bilowgiisii Imaaraadku ku tegey. Runtii waxayna ahayd Imaaraadku waa waddanaynu aad iyo aad isugu dhownahay, waa cilaaqaadkeenu, ma garanaysaa, u sarreeyo. Safarkiisaasina runtii waxay sarkeen madaxda waddanka, waxay sarkeen hay'adaha waddanka ay sarkeen. Waxayna aad iyo aad uga wada hadleen caynkii loo xoojin lahaa xiriirka labada waddan. Safaradiisii waxaa xitaa loo, garanaysaa, diyaariyey forum uu ka hadla madaxweynuhu Somaliland, ma garanaysaa, qadiyadeeda uu kusoo bandhigay. Waxaana laga sii daayay caalamka oo dhan. Marka runtii waxaa ahayd dood aad u fiican oo adduunyada usoo bandhigay, sheegana Somaliland inay ku taalo strategic, ma garanaysaa, place, diyaarna u tahay ciddii sameynaysa maalgashi. Languageku isticmaalo baa ahayd waxa weeyaan we open for business. Marka ciddii doonaysa Somaliland inay samayso maalgashi diyaaraynu nahay. Wuxuu isagana aada uga hadlay waxa weeye khayraadka waddanka ku jira, macaadinta waddanka ku jirta iyo cid waloo xiiseynaysa in lasoo dhaweynayo. Kenya isaga May buu tegey, 26 May. Safarka isaga waxay isku arkeen hedhe William Ruto oo ah dee madaxweynaha waddanka. Saad ogtihiina, Nairobi waxa weeye waa caasimadda Afrika laga xukumo weeyaan, waana hab bay u tahay waxa weeye hay'adaha ugu waaweyn ee caalamka. World Banki baa ku yaala, UNT baa, magaranaysa, degan. Madaxweynahana way sarkeen intaasoo dhan. Waxa weeye, mataqaanaa, kulan bay yeesheen isaga iyo UNtu, diplomats bay sarkeen aad iyo aad u fara badan. Labada madaxweyne waxay isla soo qaadeen caynkii xidhiidhka Somaliland iyo Kenya actually loo xoojin lahaa, ilaa xaday isla gaadheen in Kenya Airways ay Hargeysa, magaranaysa, ay timaado. Safaaraddii markaa cusbayd oo, magaranaysa, xukuumaddii hore ay bilowday, safaaraddaasina uu soo, magaranaysa, furay. Safarkii laakiin ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii uu madaxweynuhu ku tegey 28 June Qatar. Runtii xiisiisuu lahaa, reer Somaliland iyo aad iyo aad bay u xiiseynayeen. Laakiinse aniga waxaan qabaa ah fikirka ah colka warf ma lagu dayey. Madaxweynuhu meel waluu is idhaahdo waxa weeye interestka Somaliland baa ku jira, meel kasta in la gaadho weeyaan, ma garanaysa, dee laga war doono. Marka waxayna ahayd dee markii ugu horreysay madaxweyne reer Somaliland uu, ma garanaysa, uu Qatar tago. Intii hore xidhiirkeenu ma fiicnayn, laakiin haddaba waxaan arkayay xitaa wafdiye iyagoo imanayay Somaliland oo ka bilaabay hawshoodii xaggii khayriyaadka u badan. Marka runtii safarkaasi waa xusuus gooni u leeyahay reer Somaliland. Labadii safareyga ugu dambeeyey ee Jabuuti, Etoobiya, safaro waxaa runtii dee gaagaaban muhiimna ah. Waa labada wadan ee hareeraha inaga xiga. Madaxweyne inay isgaadhaan oo, ma garanaysa, ay wada hadlaan oo nabadda, magaranaysa, laga wada hadlo iyo caynkii loo xoojin lahaa, magaranaysa, xiriirka labada wadanba waa iyaduna muhiim bay ahayd. Waxaad muddaa madaxweynuhu inuu isaguna focuska aada u saaray caynku ictiraaf heli lahaa. Waxaa kuu caddaynaysaa waa xidhiirka Somaliland iyo USA halkuu marayo. Waxaan u arkaa madaxweynuhu like a laser beam inuu focuska u saaray sidii aynu ictiraaf heli lahayn. Maalin dhow tole Maraykanka waxaa la pass gareeyey national, mataqaana, head defense act baa la pass gareeyey, NDA. Waxaa pass gareeyey Senateka, hadda Houseka la geynaya. Sharcigaasi inaga waxaa inoogu jiraa mid la yidhahdo Somaliland Recognition Act oo ictiraafka Somaliland baa laga yaaba inuu halkaa inooga soo baxo. Waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah inuu Maraykanku, mataqaanaa, ka samaysto mission Somaliland, xafiisu ku yeesho. Waxaa laga yaaba xagga travelinka inuu inoo hawl yaraado, dhaqaalena waa laga yaabaa in dee budgetkooda lainoogu daro. Marka runtii hawshaasi madaxweynuhu si fiican buu u wadaa. Dadaalka uu hayo, ma garanaysaa, madaxweynuhu, waxaan isleeyahay un anigu hadduu aada u wado waxaa laga yaabaa ictiraafku inuu inoo soo degdego. Waxaan aada u xasuustaa waraysi aan daawaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, December 28 ayaa la waraystay. Marka ninkii wariyahaba wuxuu weydiiyey, yidhi, "Sanadkaasi maxaa lagaa qoraa?" buu ku yidhi madaxweyne. "Waxaa laiga qorayaa," buu yidhi, "saddex wadan oo Soomaaliyada walaala, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti." Marka hadalkaasaan idinku celinaya, insha Allah Ilaahay waxaa inooga baryayaa inaynu ictiraafkeena helo.
Dadkeenuna isku xidhnaadaan oo wadaniyadii nagu soo noqoto.
Waxaa kale ognahay marka laga yimaado dhinaca fursadaha iyo waxqabadka ee Somaliland muddada sanadka, caqabado kala duwan ayaa ka dhacay. Meelaha qaarkood rabshadaha ka dhacay, sida Boorama kale, Burco mudaharaad baa ka dhacay, Agabar dilal baa ka dhacay. Rabshadaha ka dhacay muddada sanadka Somaliland, sidee buu madaxweynuhu ama xukuumaddiisu ay u maareysay, adiga aragtidaada?
Agabar horta waxay ahayd mushkilad yaroo kooban bay ahayd. Dad baa inagaga dhintay, Ilaah u naxariisto. Iyadoo maareynteedii runtii si fiican buu maareeyey, markiiba deegaankii iyo dowladda isgaadhay. Marka meydkiina waa la aasay, deegaankiina iyo dowladduna aad iyo aad bay arrinka uga wada hadleen, waxaana la gaadhay heshiisyaa laga gaadhay taasi. Tan Boorame may ahayn arrin aynu filanaynay oo waxa u yara ekaatuun wax mar keliya ta qarxay. Mar keliya tun bay magaaladii magaranaysa ay foodo ka bilaamatay, shiid iyo mudaharaadyo iyo calamo laga taago Awdal State iyo xasaasa. Madaxweynuhu waxaan u haystaa arrinkaa inuu si fiican u handle gareeyey. Wuxuu engage gareeyey dadkii magaranaysaa hidha deegaanka, waa culimadii. Gurmad weyn baa la galay markaa runtii ay ka wada shaqeeyeen isaga iyo deegaanka odayaashoodii, dadkii hore mataqaana siyaasadda aada ugu soo magaranaysaa jiray. Waxaan arkay aada uga dhex muuqday Cabdiraxmaan oo Cali Saylici baan arkay aada uga dhex muuqday, Saaji baan arkayay. Marka gurmud buu noqday. Waxay keentayna arrinkii in maaragtay la midoobo oo ay soo baxday fikir ah Somaliland oo isku duuban. Boorame waxyaalahan imika maqlaya runtii waxa weeyaan soo baxaya, waxa weeyaan dadku ina aad iyo aad u aamineen Somalilandooda. Wixii yaraanay ahaayeen in yaroo magaranaysa dee waxa weeye iyo fidno wata oo soo isticmaalay caruur. Marka arrinkaasina wuu dhammaaday. Waxaan isagana hambalyeynayaa oon isleeyahay de madaxweynuhu wuu haleelay saaxiibkay Cabdirashiid waxa weeye Xasan Mataan oo halkaasi loo magacaabay. Aniga Cabdirashiid waxaan isku hayn reer Daafuur. Shaqadeyda ugu weyna waxay ahayd conflict resolution, dadka in la nabadeeyo, magaranaysa in la heshiiyo, la heshiisiiyo. Waxaan isleeyahay Cabdirashiidna hawshaasi runtii si fiican buu uga soo bixi doona, isagana waan hambalyanaya.
Markaad eegto sanadkaa dhammaaday iyo waxyaabaad ka sheekeysay qabsoomay, sanadkan imika bilaabmaya ee 2060-ka, madaxweynaha sanadkiisa labaad noqon doona, bal maxaa tiri soo jeedin haysaa is leeyahay sanadkan cusub ee soo socda ha laga faa'iidaysto, hadday tahay dhinacii iskuduubnida bulshada iyo xukuumaddu in maamulkii la dhaadhiciyo, la daadishiyo oo golaha wasiirada ama wasiiradu ay ku xidhmaan deegaamadoodii, maxaa soo jeedinaysaa?
Tala ahaanan waxaan isleeyahay madaxweynuhu si fiican buu wuxuu wadaa. Waxaan yar raacin lahaa uun waxa fiican in maamulka la daadajiyo, inay wasiiradu ahaadaan dad deegaankooga aada ugu xidhan, dhex jooga. Imika arrinkaasi Boorame haddaan example u qaato oo kale, waxaan u haystaa haddii wasiiradii dowladdu haddii deegaanka aada ugu xidhnaan lahaayeen, mushkiladahana way arki lahaayeen. Anigoo iska jooga Hargeysa oo aan magaranaysaa xil lahayn ayaa arkaya khatarta halkaasi kasoo socota. Maalin walba imika waxaynu maqlaynaa buuri waxbaa la fuulay. Marka muhiimadda ugu weyn waa inuu wasiirku isku arka nin deegaankiisii maamula, ku xidhan odayaashii, dadkii xusbiga la soo halgamay, ku xidhnaadoo la shaqeeya. Dee waxaan raacin lahay oo kale, waxaad moodaa xagga shilinka Somaliland inuu hoos una sii socdo. Taasina waxaan odhan lahaa mataqaana hala saaro awoodoo shilinku inuu stable noqdo, ya si ayna u qaaliyoobin de micishadii. Dadkeenana waxay u badan yihin dad iska saboola, marka lifekii baa laga yaaba inuu aada uga adkaado. Marka iyadan waxaa odhan lahaa qiimaha shilinka hala controlo.
Si wax looga qabto sicir bararka.
Ha, sicir bararkan waddanka dee maalin walba sii kordhaya waa in isagana la controlo.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyn kooban oo ku eegaynay waxqabadkii u hirgelay madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisa muddada sanadka ah iyo caqabadihii kala duwan oo la kulmay. Falanqeynta waxaa kala qaybgelayay siyaasiyi Cabdixakiin Xaaji Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka reer Somaliland, isla markaana ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada haya ee Wadani, door weyn ka lahaa guushii xisbiga Wadani kasoo hooyey doorashadii u dambeysay ee madaxtooyada ee dalka qabsoontay ee sanadkii hore. Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.